Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii 11aad. Barnaamijkeena maanta aayaddan kusoo qaadanaynaa waa qeyb ka mid a aayadda 8aad ee fi suurati Maa'ida.
Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu.
Cadhadaad qoom ama duul u haysaan yaana idinku kalifin ama idinku qaadin inaad u cadaalad samayn weydaan. Sidiisaba jacaylka saayidkii ee xadka dhaafaa iyo sidoo kale nacaybka xadka dhaafaa qofka biniaadamka waxa uu sababaa inuu jar ka tuuro. Haddaynu soo qaadano tusaale Qur-aanka ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf waxa uu ku salliday in jacayl xaddhaafa oo indhabeela loo qaado, taa cagsigeedana in loo qaado cadho iyo nacayb xadka baxa. Labaduba Nebi Yuusuf calayhi salaam way saameeyeen.
Nebi Yuusuf waxa nacay oo nolosha u quuri waayey
walaalihii. Nacaybkaasina wuxuu sababay inay nolosha u quuri waayaan, islamarkaana ay ku ridaan ceel. Haddana mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf waxa uu ku sababay in loo qaado jacayl indhabeelnimo, islamarkaana Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ku sababtay inuu jeel galo, islamarkaana wakhtiyo badan oo adag uu halkaasi kusoo qaato. Saa darteed sideedaba qofka biniaadamka jacaylka xaddhaafka ah iyo nacaybka xaddhaafka ah hadduu qof u qaado, noloshiisa waxay ku yeelataa saameyn dambe. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa inagala hadlaya, islamarkaana inoo sheegaya inaynu dadkaynu neceb nahay aynaan cadaalad darre kula kicin, ayuu aayaddan nagu leeyahay:
Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu.